Haddaa ku socoto caadi, waxaa ka qayb geli kartaa Moto GP, ma garanay? Moto GP waa ka qayb geli kartaa, saaxiib. I think waa inaan ka qayb galaa aniga. Marka xooga u socone kooro sidan oo kale, you have to slow down. Look at that. Haddaa orod kusoo gasho, waa lagu weyna wallah. This must be the riskiest road. Wadadan waxaan u maleeyaa waa wadada ugu halisan waddanka Tanzania.
Saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Saaka waxaynu nahay safar, waxaynu sii wadaynaa safarkeennii ahaa qaaradda Afrika iyo Yurub ee mootada. Halkaas waxaa idinkaga muuqda waa mootadeydii. Maalin dhaweyd waxaan imaaday hotelkan. Magaaladan hadda iminkaan ku suganahay waa magaalo yar, magaceeda waxaa la yihahdaa Chemba. Maanta waxaynu ka baxaynaa Chemba, saaxiibayaal, waxaynu qabanaynaa ilaa iyo magaalo la yiraahdo Iringa oo inoo jirta 375 kilomitr. Maanta runtii aad iyo aad buu u dheeryahay safarka, ma garanaysaa? Waa sababta aan waqti fiican aan u baxaya maanta. Haddii marka saacaddu waxa weeyaan waa 8, 8:40 by 9, by 9 marka la gaaro waxaan doonaya inaan waddada aan ku dhaco oo, ma garanaysaa, aan sii socdo. Hotelkan aan seexday labada habeen oo dambeysay, laba habeen aan halkan seexday anigoo aad iyo aad u daalan baan imaaday, maadaama aan soo cover geliyay 310 kilomitr maalintii aan kasoo baxnay magaalada Caruusha ilaa iyo halkan. Marka waa yara daalinayo aniga, waxaa u baahnaa nafteeda, waxay u baahneed nasiino. Marka laba habeen ayaan seexday, laakiin dee wax shaqo aan ku jiro ma laha. I was just resting. Hotelka qiimihiisa waa hotel iska jaban. Waxaa laga qaaday lacag jaban, adiga lacag dhan adiga 25,000 oo u dhigantaan maleeyaa ilaa iyo $8, $9 meelaha inay taan maleeyaa. Marka waa kaas ah. Waynu quraacanaynaa quraacda waddanka Tanzania. Ah, una serviette, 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 tissue. Tanzania serviette lagama aqaan. Sawa, asante sana. Haya. Bismillah, subxaana alladii sakhara lana hada wama kunna lahu muqriniin wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun. Ilaahay safarkeena inoo fududay. Bismillah. Gaas la'aan baa nahay. Arano inaan gaas ka heli karno meelahan iyo petrol station intaan weli magaaladan ka bixin. Okay. I hope inaan heli doono petrol station because this one doesn't look smart. Qaladaadka aan sameeyo waxaa mataqaanaa, maalin walbo markaan doonayo inaan gaas shubto waxaan isdhahaa niyo haddana uma baahnida, ma iska socotaaba. Those are the mistakes I make sometimes. Magaaladan waa ujeedaan geejkayga, bilaa gaas baan ahay. Umalan maayo Dodoma inay gaarsiin karto. Marka magaaladanna ma lahaan petrol station si ila tahay. Nimankana weydiinaya, sug. Halo, habari zenu? Habari zenu? Salama sana. Kuna kuanga na petrol station pahali pa kuwekelea mafuta hapa mbele, kilomita ngapi hivi? 10 na Shell ama Total? Shell. Sawa, asante. Haya. Okay.
Horteena Shell ku yaalla uu dhahayaa. Let's go aan try garayna taas. Dodoma waxay jirtaa, I think, 155 kilometer. Ma dhow, ma dhow, ma dhow, ma dhow, ma dhow, ma dhow. Magaalada ugu weyn ma garanaysaa waddadeena maanta intaan u soconno ilaa iyo Iringa. Okay. Tuulo yar ahaan ka soo gaarnay. Kaalinta shidaalkana tuulada inay ku taalaan u maleeyaa. Exactly waatana. Let's go and get some fuel. Ilaa Dodoma, Tanzania. Shell haddaa maqasho, petrol station walbaba Tanzania dadka waxay ugu wacaan Shell. Shella loogu wacaa, ma kala garanayaan wixii Shell ah, wixii Total ah. Wixii Rubis ah, wixii BP ah.
Ongea na mama basi.
Ma kala garan maayo, so Shell baa la oranayaa.
Wewe ni hamu.
20,000 inaweza kuwa lita ngapi?
20 lita 7.
Eh?
Lita 7.
Umesema lita ngapi?
7.
7. Ama niwekee lita 5. Itakuwa ngapi lita 5?
15.
Sawa.
Kwa kwenye lita 5 na nusu.
Inaweza nifikisha Dodoma?
Inafika ni.
Sawa, si mbali, sio Dodoma?
Sio mbali.
Sawa, niwekee 15 basi. Dodoma way gaarsiinaysaa 15, 15,000. 15,000 meeqa dollar? Dollar ahaan marka la yirahdo imisa? Sugan eeg. 15,000. 15,000 waxa weeyaan doolaraan haddii la yiraahdo. Take this now. 15,000 oo lacag Tanzania doolaraan marka la yiraahdo waxaa weeyaan waa $6. Soo $6 way ku gaarsiinaysaa bay leedahay ilaa iyo Dodoma. Dodoma boqol iyo waxbay jirta. Okay, let's go marka. Bismillah. Ah, my tank now looks full. Tankaygu full buu egyahay imika. Waxaynu soo galnay Dodoma, saaxiib yaa. Magaaladan Dodoma la magaalada aniga aan ka imaaday ee la oran jiray Gaarsa Cadey lagama garanayaaba. Wadadii xataa ciid baa ma garanaysaa yaa qarisay. Waana magaalo kulul runtii, laakiin dee middan waa caasimado, ma garanaysaa, waa laga shaqeeyaa. Marka baarlamaanka actually is based here, baarlamaanka waddanka Tanzania. Waxa mootooyin uu fakanayo markaa aragto, kuleelka iyo ciidda faraha badan markaa aragto. Kan waa airportka miya? Airportkoodana waa kana. Markaad aragto waxaad soo xasuusanaysaa magaaladii Gaarisa Cadey ahayd. Soo reer Gaarisa, at least waxaa jirto capital city og magaaladeena. Okay, magaalada wax dan oo kale ma lahan. Waxaan sameyn rabaa un supply iyo gas baan ka qaadan rabaa, sharaab iyo waxyaabahaas. Sharaab iyo gas baan ka qaadanaynaa and then wayna sii daynaynaa. Almost, I think, 200 iyo waxbaa noo hartay. Wadooyinkan markaa hadda ka hor asan oo kale aan u maray, hadda maritaankii labaad waa ma garanaysaa daal fara badan waaye. Ma ku haysto. Waxaan jeclahay magaalo, ma garanaysaa, hal mar inaan maraan jeclahay. I don't like two times, it's very boring, wadada way kula dheeraanaysaa. Anyway, this is Dodoma, caasimadda waddanka Tanzania. Waddanka wuxuu leeyahay laba caasimadood, Dar es Salaam iyo midaba. Dar es Salaam waa economical hub oo dhaqaalihii iyo madaxtooyadii inay halkaa degan tahay malaya. Dar waana magaalada ugu weyn. Dar es Salaam actually waa magaalo aad u weyn. Waxaa la waa magaalada East Africa ugu weyn actually. Nairobi xataa waa ka weyn tahay.
Nairobi kama dhisno oo kama horumarsano, laakiin waa ka weyn tahay dad iyo markii la yiraahdiyo East Africa uma weyno. Haddana East Africa waxaa u weyn magaalo la yiraahdo Kinshasa, Arusha. Marka full tank qaado, sharaabkaadii qaado. Magaaladan hadda ka horaa martay wax badan oo magaranaysaa magaaladan waxay xiise ku leedahana ma laha. There's nothing actually. So halkan aynu ka qaadanaynaa gas. Okay.
62.
Baba kamera Makare mendi na kamera kama kutoshi. Cheki kamera nini nini.
Sawa, asante.
Kusoo dhawow Manzil Restaurant and Conference Center oo ah goob cunno macaan, deganaan leh iyo adeegyo xirfadaysan oo loogu talagalay munaasabadahaaga. Manzil Restaurant waxay leedahay afar meelood oo aad ku cuntayn karayso. Kow, upstairska oo ah goob sare with great views. Labo, Makuti. Saddex, restaurantka oo leh normal view iyo gazebo. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa Manzil Restaurant and Conference Center hool aroos oo qaadi kara ilaa iyo 450 qof iyo qolka shirarka oo si buuxa u qalabaysan. Waxyaabaha ka dhigaya Manzil better than the others waa inay xarunta leedahay masaajid oo aad ku dhammaystiran karayso cibaadooyinkaaga. Goobtu waxay leedahay qol cibaado oo u gooni ah dumarka. Goobtu waxay bixisaa catering dibadda ah, takeaway iyo delivery. Jawiga Manzil waa mid aada u degan, cagaaran oo leh muuqaal qurux badan. Goobtu waxay ku taalla Upper Hill, dhanka kasoo horjeeda World Bank, agagaarka safaaradda Indonesia, waxayna u dhowdahay dhismaha Britam Towers. Manzil Restaurant and Conference Center waxay martigelisaa xaflado, qalinjibiyo iyo munaasabado intaba. Goobtu waxay leedahay jadwal iyo booking, balse sidoo kale waxay aqbashaa martida iska soo gasha ee loo yaqaan walk-ins. Aroosyada waxaa loo diyaariyey qolo loogu talagalay aroosada oo u gooni ah. Qiimuhuna waa mid aad iyo aad u macquul ah oo jaban, waxaana xirmooyin walba lagu diyaariyaa si waafaqsan dookha iyo rabitaanka customerka. Ku soo dhawow Manzil Restaurant and Conference Center.
Okay, biyo xireenka la yidhaahdo Mtera, saaxib yaal, halkaas weeyaan meesha laga qabtay. I think waa dam weyn, dam weyn. Hadda ka horaan maray. Marka waxaan haystaa kameerooyinka way iga dameen oo bilaa samiicad baan ahaa, muuqaaladaas idima soo gudbin. Soo haddaad arkaysaan halkan haraa ku taalo, gacan ku samaysba mid natural ahba kala garan maayo. Macluumaadka berigeena waa ilaaway, laakiinse aad iyo aad bay u kulushahay deegaanadan oo aniga hadda ma garanaysaa jaakadii xataa furtay. Meelahan waxaan ku arkay, ma garanaysaa, waxaa jirto hadda waxaan soo maray meel oo laisku fiiriyo oo qolada maaragtay immigrationka ay taagan yihiin. Marka maanta waxba ima weydin, waa iska soo baxay halkan. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay tartiib soco oo leenkaasaynu gelayna, sababtoo meeshan biyo xireenkii weeyaan. Kwaheri mkoa Dodoma. Dodoma, gobolka Dodoma kasoo baxnay, waxaynu galaynaa iminka Iringa. Magaalada Iringana waxay jirtaa 119 kilometer. Well, this area is very hot, by the way. Bridgekan maxaa naga horeeya? Maxaa naga horeyn karaa? Ma la isbaarayaa? Ma hal hal baa warinaya maraanba? What could be the happening? Oh, leen baa lagu jira. Iska danso. Look at this now. 1 p.m.
What is happening? Maxaa ka socda halkan? Halhalaa loo marayaa meesha waa buundo, waana biyo xireen. Marka qolo boolisa taagan. I think last time markaan marayay saas oo kale qolo boolisaan ku maray. Marka xataa inaa istaagto oo sawir aa qaadato ma ogolo, ku dhibaya. Cadceeddii jirta keliya halkaa markaa fiirisaan, fiiriya, waxaa waaye waa mirage waxa la oran jiray ayaa ka socdaa. Mirage, the mirage. Mirage waxaa waye markaa laami aa hayso, laami markaa saaran tahay oo uu dheer yahay, waxaad moodaa dee inay biyo kaa horeeyaan, laakiin biyo ma aha. So hadda marka cadceedda markay ku dhacdo, reflectionkay sameynayaan ay sameynayso waxyaabahaasa yaa miraajka dhaliyaan u maleeya. Hadda marka hortaa markaan fiiriyo, miraajkan baa weli samaysmin, laakiin wuu ku dhow yahay. Cadceeddoo dhulka ka baxaysaan arkaa. It's totally hot, super hot. Baabuurada waaweyn oo xamuulka ah weeye kuwa la sugayo maaragtay waddada soo xiran. Anugu ku xadayaa niyo taagnaan karaa. Let me just overtake. Hadda kulushahay niyo. I think keligay waa mari karaa. Baabuurkan aan iska raacayaa, nasiibkeena aan qabnaa haddii nagula dhow iyo haddii kale. Okay, biyo xireenka waa kana. Marka kameeradii waxaa looma ogolaan malaya, kameerooyinkayga waa iska tisanaya. Marka intaa idinku filnaato, saaxiib yaal. Okay. Oo dadka iyaga la iscontrolaya miya biyo xireenkan? Mtera Dam baa la yidhaha. Halkanna waxaa laga soo gelayaa gobolka Iringa. Bridgeka waxaa waaye waxaa maamulayo traffic light caadi ah, natural ah oo automatic ah. So baabuurka halkaasay kasoo fiirsanayaan, waxaa la siinayaa green light. Waxaa la leeyahay haddii mid uu waddada kusoo jiro, midka kale waxaa la leeyahay taagnow saaxiib. Okay, let's go. Meeshan waxa weeyaan waxaa kaloo maadaama biyo xiran ay tahay, halkan waxaad moodaa xafiisyada, waxaan u maleeyaa Tanzania oo kuwa korontada dhaliyaan xaruntooda weeyaan. Waxaynu sii mari doonaa, saaxiibayaal, dhul buuralaya oo sidan haddii sidan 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 garanaysaa ayaynu mari doonaa. Let's go. Way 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 way, waddadan haddaad ku socoto caadi waxaa ka qayb geli kartaa Moto GP, ma garanay? Moto GP waa ka qayb geli kartaa, saaxiib. I think waa inaan ka qayb galaa aniga. Marka xooga u socone kooro sidan oo kale, you have to slow down. Look at that. Haddaa orod ku soo gasho waa lagu weyna wallah. This must be the riskiest road. Wadadan waxaan u maleeyaa waa waddada ugu halisan waddanka Tanzania. Aad iyo aad bay u halis badan tahay. Waa waddo laabatiin badan inta u dhexaysa magaalooyinka Iringa iyo Dodoma. Haddaa waddadan ku safarto, waxaad ku safartaba, haddii weliba special haddaa mootasaan oo kale aad kula soo marto, waxaan is leeyahay Moto GP waad ka qayb geli kartaa. Marka waa inaad isu diyaarisaa the Moto GP. Dee maanta anigaaba magaranaysaa reer Moto GP ah. After every 500 meters oo kaasa waa inaan seexdaa oo caadi saas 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 signal.
That's how we easily did 375 kilometers for today. Si sahlan baa maanta waxaan ku cover garaynay 375 kilometer. That's a long distance. That is like Nairobi to Garissa with some distance. Garanaysaa Nairobi ilaa Garissa oo weli wax raacsan waaye. Yeah. Magaalada waa magaalo yaroo shidan. I think halkana waa astaantii ugu weyneed. Okay. Halotel, Halotel, Halotel. Cabdow socodde. Magaalada waa organized. Way organized markii loo fiiriyo midii ahayd Dodoma. Waa ujeedaa si traafikada loo sugayo. We almost hitting 375 is not a joke, wallahi. 375 is not a joke. Soo daali. Okay. Iringa. Iringa, Iringa, Iringa. Halka waa suuqii. Qof walbo ganacsigiisa waxaa iibsanayaa. Poa poa. Chaotic suuq. War suuq qudaar baanu soo galay. Ah. Iringa wuu ku yar haystaa. Dhinacan waa dhinacyada, ma garanaysaa, xafiisyada dowliga inay ku badan yihiin u maleeyo hoteelada internationalka ah. Hotel baad ku socdaa horta waa degaynaa and then we figure out the rest. Okay. Ah, huku ni dorms. No, mwalipiwa shilingi ngapi bedi moja?
30.
30,000. Kitanda moja. Ai, sio iko juu bana. Ninkan odayga murugaysan ark. Cabdi, waxaana murugo ku haysa waa maxay? Alwaaxan baa ka samaysan tahay. Kan ilaa buu u murugaysan wallah. Ka isaga dhabanada haysta. Ulijuaje mimi ni Msomali?
Nywele, lakini pia hata rangi.
Na rangi pia.
Kwa sababu wewe unaona kama mimi ni mweusi na wewe tofauti. Wasomalia wanakuwa na rangi fulani kama weusi.
Eh, kweli hapo.
ya Kung'aa.
Eh, lakini Wasomali si wanafanana na Wairaki. Wa Iraq.
Inawezekana.
Waxaan si nabadgelyo aan ku imaanay magaalada Iringa. Waxaan soo degay hotelkan. Hotelkan magaciisa waxaa la yihahdaa Backpacking. Magaciisa runtii baan garanayo exactly, laakiin waa backpacking ee ma garanaysaa iska hotel ah weeyaan. Marka dhinacyada wuxuu ku leeyahay meel, ma garanaysaa, galabtii halkan oo kale ah iskaga chill garayso oo, ma garanaysaa, deetana aad fiiriso cadceedda markay sii dhacayso halkaas buuraa ka muuqdo. Waxaan tusinayaa qolka laga kireeyay iyo qiimaha intuu ahaa. Okay, waa backpacking intanoo sariiraa taalo. Aniga caawa halkan aan seexanayaa. Waxaa liiga karaya, ma garanaysaa, 30,000 oo lacagtan wadanka Tanzania ah. Marka sariir walbo qiimaheeda waa 30,000 oo lacagtan wadanka Tanzania ah. Waxaan rabay markii hore inaan, ma garanaysaa, hoteelo jaban actually waan soo arkay oo, ma garanaysaa, hotel dee keliga qol keliya oo 15,000 lagu dhahay. 15,000 waa $6 meelahaas.
Marka halkan aan imaaday oo ku dhawaad $12 aan bixinayo, $12 miya ama $13 meelahaas aan bixinayo. Sababtaan uga carari hoteeladaasna waxay ahayd parking ma lahayn. Marka maadaama dee midkan inta badan travelerska ay imaadaan, halkan aan dhahay bal iska tag maanta oo 12-ka dollar iska bixi. Wakaadi anigoo macawisteyda iska sito, maasha Allah, iska chill garaynayo. Waxaan ka shaqaynayaa muuqaalada isbuucan oo dhan, ma garanaysaa, aan soo diyaarinayay socdaalkayga ayaan hadda iminka diyaarinaya. Marka dee hotelka ujeeda noocu yaallo, maasha Allah, waa very nice, waa very nice, waa very nice. Halkanaad iska dhacaysaa, ma garanaysaa, deetana waxaad daawanaysaa cadceedda halkaa kasii dhacaysa. Mootadeydii halkan aan ku park gareeyay, waatana hoostan ay taallaa. Marka saaxiib yaal, waa kaasa. I see you in the next season, insha Allah. I mean in the next episode.
Dadka kaan ka doortay hadman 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 dadabgalaynaa hadman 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 dadabgalaynaa hadman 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 dadabgalaynaa.